La shaqeeya booliiskii, nabad sugidda iyo militariga ay hadda maraysaa macnaha, oo waxaad arkaysaa shacabkii oo soo qabanayo eedeysanihii, weliba asigoo faldambiyeedkii gacanta ku jira. Lacagaha dahabiga marka dahabi waxa loogu baxsho waxaa waxa markaas la heli karo lama helaayo hadday ah ka dahdo meeshaas. Marka xafiisku ku dadaala saas. Marka xeelaalinta oo maareynta goobta dembiga uu ka qayb qaadan waayo ama uusan ka qayb qaadan, waxaa lumaya caddeymihii xafiiska. Marka taas iyadoo laga hortagayo, wuxuu sameeyey laan walba oo ka mid ah laamaha baarista ee kala shaqeeya xafiiska, wuxuu u sameeyey xeerlaaliye gaar ah oo la shaqeeya ku suntan cadaalad, kana qayb qaadanaya goobtaas inuu maareeyo waxyaaba hadday ahaan lahaayeen every evidence in uu horgeeyo maxkamadda. Wuxuuna aad ugu dadaalaa xafiiska oo loo diyaariyeyba markuu faldambiyeed dhaco keliya inaan loogu sameyn CID, inaan loogu sameyn NISA, inaan loogu sameyn gashta ee waxaa jiro xeeraalayaal ku qoran laamahaas kala duwan ee markuu faldambiyeed dhaco taga goobta, maareeya goobta, kana shaqeeya. Garsoor awood leh waxaa waaye waa garsoor awood leh waxaa waaye waa garsoorka xukunadiisa ay fulaan, go'aanadan uu gaarayana go'aan aanan cidna looga hebaysan uu yahay oo go'aan madax bannaan uu yahay. Waana sida garsoorka dalku hadda uu yahay kuna tillaabsanayo. Yareynta dembiyadana waa sida hadda ay inta loogu sharxayay, dembiyada qaar baa yaraaday, qaar baa soo batay. Dembiyadii argagixisadoo kale sanadadan waxaad dareemaysaa in xoogaa sida hore aysan ahayn. Dembiyada burcadda iyo dhaca iyo tuugada iyo xatooyada iyo turufada, sida waafiga wax lagu xadoo kalena, waxaad dareemaysaa inay aad u bateen. Taas ayaana keenayso marka dembi sidiisaba mar walba waa dhaca, laakiin midba mar walba soo bixi doonaa oo midba sanadkan dembigii la yaqiinay inuuna sanadka dambe aan la aqoonsano dembi cusubo oo hore aan loo arag ama hore loo yaqiinay laakiin markaas aanan badnayn ayaa soo baxaya mar walba marka sii dambeysa. Marka hadduu garsoorka awood leeyahay, wuxuu awood u leeyahay in uu ka hortago dembiyadaas. Wuxuuna u diyaariyey hadda garsoorka ciidamadoo kale badanaa wuxuu ka hortagaa dhaca ay geystaan askarta, turufada ay geystaan, argagixisadii, oo aan dareemayno in anigana qalinkeena iyo afkeena aan uga dagaalanay kuna yareynaba sideedaba. Waana maanta Muqdishada aad ku naanooleysaan oo meel walba aad maraysaan argagixisay laga waayo, meel walbana way amni ay tahay. Waa muuqaaladii ugu dambeyso maxkamadda ciidamada hadda ama xafiiska xeeraalinta uu eeday oo maxkamadda uu horgeeyey lagana baahiyey beejaja garsoorka ciidamada, waxaa ka mid ahaa shacabkii oo soo qabanaya khawaarijta. Taas ayaana keenayso aad ka dareemaysaa in iskaashi bulsho iyo bulshay la shaqeeya booliiska oo saxa, bulshay la shaqeeya booliiskii, nabad sugidda iyo militariga ay hadda maraysaa macnaha, oo waxaad arkaysaa shacabkii oo soo qabanayo eedeysanihii, weliba asigoo faldambiyeedkii gacanta ku jiro. Maxkamadana waa xukumeeno ilaa toogasho ayay gaartay. Waana waxyaabaha hididiidalada ee na farxad gelinayo in la helo bulshadii oo faldambiyeedka keliya aanan raadinaynin, ninkii kalena garsoorka inay horgeysa diyaar la ah, booliiskana wargeli. Booliiska iyo hay'adaha nabad sugiddaana iyo taliska hangishta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee baarista ka wada shaqeeya waxay u sameeyaan nabaro gaaban oo dadka u sahlaya haddii ay arkaan fal liddi ku ah ammaanka oo ay geysanayaan khawaarijta, ama ha ahaadaan askarta ama ha ahaadaan dadka kale oo falal liddi ku ah ammaanka geysanayo, inay la soo xiriiraan. Dadku waa ay barteen 991 ay ku leeyihin, 199 ay ku leeyihin oo hay'adda ay leedahay nabad sugidda. Marka taas ayaa keenayso bulshadii aa ku baraarugtay. Xafiiska xeeraalinta wuxuu gaaray in uu la dagaalamo beegsadana eedeysanayaasha faldembiyeedyada culus galay, isagoo horgeynaya maxkamadda, weliba kuna dadaalaya caddeymihii in la helo. Xafiiska wuxuu aad ugu sanadka hadda ugu dambeeyey oo sanadka 2025-ta oo shirsaneedkan u joogno loo hadlayaa, wuxuu ku guuleystay in asagoo adeegsanaya cadeymaha digitalka CCTV da, cadeymaha oo moobeelada, oo hadday ahaan lahayd transactionada, hadday ahaan lahayd locationada, hadday ahaan lahaayeen every evidence, in uu horgeeyo maxkamadda. Wuxuuna aad ugu dadaalaa xafiiska oo loo diyaariyeyba markuu faldambiyeed dhaco keliya inaan loogu sameyn CID, inaan loogu sameyn NISA, inaan loogu sameyn gashta ee waxaa jiro xeeraalayaal ku qoran laamahaas kala duwan ee markuu faldambiyeed dhaco taga goobta, maareeya goobta, kana shaqeeya. Maareynta goobta dembiga waxay aad u saacidaa fadhiga maxkamadda, taas oo keenayso in kiis successful ah oo lagu guuleystay oo 100% ah in maxkamadda ay kaga noqdo, garsoorahana uu daqiiqadaas go'aan saxa oo cadaalad ah uu gaaro. Maxaa waxaa u fududeehayo maareynta goobta xafiiska xeeraalinta ay ka bilaabdo. Haddii xafiiska xeerlaalinta oo maareynta goobta dembiga uu ka qayb qaadan waayo Ama uusan ka qayb qaadan, waxaa lumaya caddeymihii xafiiska. Marka taas iyadoo laga hortagayo, wuxuu sameeyey laan walba oo ka mid ah laamaha baarista ee kala shaqeeya xafiiska, wuxuu u sameeyey xeerlaaliyo gaar ah oo la shaqeeya, ku suntan cadaalad, kana qayb qaadanaya goobtaas inuu maareeyo waxyaabihii. Waxaa la bahaa saacadaha dahabiga la lahaa. Saacadaha dahabiga marka dahabi waxaa loogu baxsho waxaa waxa markaas la heli karo lama helaayo hadday ah ka dahdo meeshaas. Marka xafiisku ku dadaala saas.
Wax badan marka laga bedelay.
Wax badan laga bedelay. Xafiisku dhalinyarada uu qaatay oo aan ka mid ahaa, oo aan ka mid ahay, waxay sahashay in kiisaska deg deg loo gaaro, deg degna ay cadaalad ay u helaan.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.